Stepka afraad waxaan ku baranaynaa qaabkii aan u qori lahayn postiska. Hal xaba ayaan qoraynaa, dhammaanne postiyada kale sidaas ayaad u qoraysaa. Haddaba markaan rabno inaan posts qorno, waxaan imaanaynaa posts, kadib waxaan leenahay add new post. Okay, postiga markaan qorayno waxaan ku laabanaynaa demo website-ka, asaga ayaan ka koobiyeynaynaa qoraalka, maadaama casharka aan ku qaadanayna. Sax maaha inaad koobiyeysid, laakiin hadda waxaan rabnaa, maadaama cashar aan bixinayno, qaabka postigan uu qoran yahay ayaan samaynaynaa. Okay, si meeshan kaaga muuqato ciwaankiisii ayaa yaala. Hoosda u baxno. Okay, qoraal ayaa yaala, qoraal kale quote ayaa yaala, sawir iyo qoraal isdhinac yaala. Column oo ka kooban saddex box oo ka kooban qoraal iyo sawir. Okay, qoraal kale ayaa hoos yaala, hoos kalena qoraal kale ayaa yaala. Haddaa ujeedid, hoosna waxaa noo yaalo categorygii. Intaan ayaan sameynaynaa marka. Haddaba wax ugu horey wax waa ciwaankan ayaan soo qaadanaynaa, ciwaanka ayaan soo koobiyeynaynaa, titleka halkan ayaan gashanaynaa. Okay, ciwaanka sidaas ayaan ku sameynay. Maxaan kale sawirkaan usoo laabanaynaa. Okay, qoraalkan ayaan hadda soo koobiyeysaneynaa. Okay, qoraalkan waan soo koobiyeysanay. Okay, marka qaybta hore waxaan gelinay titleka, halkan waxaan gelinaynaa postiga qoraalkiisa. Qaybta bodyga ah waa sidan. Haddaba farqiga udhexeeyo haddaa ujeedid, qoraalka wuxuu ka bilaabanayaa o weyn ayuu ka bilaabanayaa. Qoraalkan qoraal saxa maahan, waa default, laakiin blogaaga markaa rabtid inaad rabtid post qurux badan kusoo daabacdid, qaabka u qori lahayd ayaa lagu tusayaa. Sample ahaan ayuu hadda halkan noo yaalaa. Marka waxaan sameynayaa owdan si aan u weyneeyo, waxaan imaanayaa qoraalkaygii, qaybtan midig ayaan imaanayaa, kadib typography meeshan ay ku qoran tahay ayaan soo furayaa. Waxaan ka dooranaya midkan ugu hooseeya ay ku qoran tahay drop cap. Drop capka kan ayaan furaynaa. Hadda waxaa ujeedaa owdii inay weynaatay, isaga ayaan furaynaa. Okay, owdii sidaas ayay noogu weynaatay. Waxaa noogu xigo qoraal kale ayaa meesha noo yaalo. Qoraalkan waa quote camal waaye, hal line oo geeska ayuu leeyahay, qaabkan ayuu samaysan yahay. Haddaba qoraalkan si aan u sameyno, waa inaan marka hore qoraalkan soo koobiyeysano. Qoraalka waa soo koobiyeysanay. Okay, halkan ayaa imaanaynaa. Calaamadan pluska ah ayaa taaban kartaa ama midan geeska ah ayaa taaban kartaa, plus ayaa dhigi kartaa. Waxa meesha kaaga soo baxaya options fara badan, block, buttons iyo media ayuu ku kooban yahay. Halkan ayaan waxaan ku qorayaa quote. Waa tanaa, midkan ayaan u baahanahay, asaga ayaan soo qaadanaynaa, asaga ayaan soo qaadanaynaa, halkan ayaan soo dhigaynaa. Marka halkan ayaan isugu daysana, kadib qoraalkii ayaan waxaan ku leeyahay Control V. Sidaas ayaan ku gashtay. Marka si aan u arko isbedelkii ay isku yeeshaan labadan qoraal, labadan qoraal si ay isku yeeshaan, waxaan sameynayaa inaan dhaho save draft, kadibna aan dhaho view preview inaan dhaho. Wow, waa kana ciwaankii iyo qoraalkii waa sameynay. Haddaba waxaa ujeedaa meeshaan inay saddex line ku jirto, saddex line ku jirto. Marka waa ka saaraynaa, waxaan ka dhigaynaa laba line oo keliya. Si aan laba line uga dhigno, marka waxaan leenahay edit postigaas kore ayaan taabanaynaa, pluskan ayaan taabanayaa, quoteka waa kan, hal mar ayaan taabanaya, kadib waxaan leeyahay Control V. Hadda haddaan dhaho save draft, haddana aan dhaho preview, waxaa arkaysaa hadda hal line ayaan ka dhignay. Awal laba mar ayaan ku celinay mise saddex mar saas. Hadda qaybtan waa inoo samaysan tahay. Maxaa noogu xigo? Waxaa noogu xigo sawirkan ayaa noo yaala meeshaan. Sawirkan wuxuu haystaa overlay ayuu leeyahay, oo ah inay oo korkiisa color madow uu daadsan yahay iyo qoraallo ay ku dul qoran yihiin. Way fududahay. Sideen u sameynaynaa asagane? Postiga waa kanaa. Marka waxaan leeyahay edit post ayaan marka la leeyahay, edit post ayaan leeyahay, hoos ayaan baxayaa. Waa kana, halkan ayaan waxaan ku qoranayaa, calaamadan pluska ah ayaan taabanayaa, kadibna halkan searchka ah ayaan waxaan ku qorayaa cover. Waa kana cover. Okay, upload ayaan leeyahay. Waxaan soo gelinayaa sawirka aan rabo ama sawiradan dhan maadaama aan isticmaali doono, hal mar ayaan soo wada gelinayaa. Marka waxaan leeyahay media, sawirkii aan soo gashtay, sawirkaa soo geliyey, hore aan soo geliyey, waa kana. Sawirkan ayaan soo gelinaya, select ayaan leeyahay. Haddaba waxaa ujeedaa sawirka inuu meeshaa noo yaalo. Iska bedel, wax ka bedel ayaan ku sameyn karnaa sawirka. Marka sawirka ayaan ku dhufanaya si aan wax ka bedel ugu sameeyo. Calaamadan waxaa ujeedaa in sawirka madaxiisa uu qarsan yahay. Waa soo muujin karta ilaa intaa rabtid ayaa soo muujin karta, saas oo wadwadeysaa intaas camal waa okay. Okay, Haddaba waxaa imaanaysaa meeshaan ayaa imaanaysa ay ku qoran tahay style. Overlay colorkiisa waxaa ka dhigi kartaa gaduud ayaad ka dhigan kartaa, orange ayaad ka dhigan kartaa, purple ayaad ka dhigan kartaa. Laakiin aan fiirin asaga madow ayaa u saaran. Marka madowgaas ayaan u raacaynaa. Waxaan leenahay black ayaan ka dhiganaynaa meeshaan. Haddaba waxaa noogu xigo qoraal ayaa noogu xigo. Qoraalkan ayaan soo koobiyeysanaynaa oo ah qoraalka koowaad ayaan soo koobiyeysanaynaa. Kan ayaan ku paste garaynaynaa. Marka Control V ayaan ku leenahay. Qoraalka hadduu kaa yaryar yahay, heading aa ka dhigi kartaa. Calaamadan waxaa taaban kartaa kore paragraph ay ku qoran tahay, kadib heading ayaa leedahay. Sidaas ayuu kugu waaweynaanayaa. Si aan qoraalkan hoos yaalla u hoos dhigo, waxaan ku qasbanahay inaan calaamadan pluska ah taabto. Soo ma jeedid? Kadib paragraph ayaan leeyahay. Kadib waxaan soo koobiyeysanayaa qoraalkan kale. Qoraalkan waa iska sample oo casharka ayaan ku sharxaynaa. Hadda marka waxaan leeyahay Control V ayaa halkan ku leeyahay. Waa soo gashtay. Sideen usoo aadinaa marka dhexda? See usoo aadin karaa? Calaamadan alignmentiga ayaan imaanaynaa ee kore. Kadib waxaa leeyahay center, dhexda ku aadi. Hadda waa okay. Save draft ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay preview. Waa soconaynaa. Marka waxaa noogu xigo, hoosda u baxdo, waxaan ujeedaa space ayaa ku jira meeshaan. Kadibna waxaa noo yaala sawir iyo qoraal. Sawir iyo qoraal ayaa noo yaala. Haddaba space si aan u gelino, enter ayaan leenahay saan usoo sikano mar. Kadibna waxaan leenahay calaamadan pluska ayaa taabanaysaa, ama midaan ayaa taaban kartaa geeska ah, pluska ah, waa isku mid. Halkan ayaa waxaan ku qoraynaa media and text ayaan ku qoraynaa. Wax kuwa kale inta ku yaalaan oo default ah, ama qaybtan buttonka intaa imaatid, ayaad ka baaran kartaa, ayaa ku qori kartaa. Haddaan hadda tirtiro, kadib aa button dhaho, meeshaan ayaa waxaa ka dooran kartaa qeybo kala duwan. Explore all buttons haddaan sii dhaho, halkan ayaa waxaa ka heleysaa sawir iyo qoraal asagoo ah media. Laakiin hadda ma rabno. Waxaa leenahay calaamadan mediaha, blocks ayaan tegaynaa. Kadib waxaa leeyahay halkan waxaan ku qorayaa media and text. Qaybtan hore maadaama sawir aan soo gelinaya, sawirkii ayaan dooranayaa. Sawirka ayaan soo upload garaynayaa oo aan soo gelinaya. Sawirada marka mid kamid ah ayaa qaadan kartaa. Hadda kan ayaan iska qaadanayaa. Open ayaan leeyahay. Hadda sidaas waxaan kusoo geliyey sawirkii. Haddaa rabo qoraalkan inaan soo koobiyeysta ayaan rabaa. Sawirkan ayaan soo qaatay, dhib ma lahan. Haddaa rabtid sawirka, hadaa rabtid inaad bedeshay, calaamadan replaceka ayaa taaban kartaa oo ah bedel. Kadib wuxuu kuleeyahay media maa kasoo gelinaya mase waa soo upload garaynaya? Upload ayaan leeyahay. Marka meeshaan ayaan sawirkii ka baaraa. Waa kana, midkan waaye oo ninkan wax sharxaayo. Open ayaan leeyahay. Hadda sawirka sidaas ayaan kusoo gashtay. Meeshaan textiga ayaan gelinayaa. Control V ayaan leeyahay. Qoraalka ayaan soo geliyay. Haddaba si ujeeda, qoraalka lts background madow ayuu leeyahay. Lta uu ka bilaabanayana waa ay weyn tahay. Sideen u sameynaynaa? Easy, hore usoo sameynay. Qoraalka asagoo filaarta cursorka asagoo qoraalka noo dhex joogo ayaan waxaan imaanaynaa meeshaan. Kadib waxaan tagaynaa qaybtan ay ku qoran tahay typography. Halkan ayaan furaynaa saddexda dhibcood. Kadib waxaan tagaynaa drop cap. Waan furaynaa. Marka sidaas ayaan furaynaa. Okay, waxbaan ka taga umaleynayaa. Drop cap lta iguma jirto. Control Z ayaan hadda soo leeyahay. O inuu ka bilaado maa ilaa ka maqan meesha. Hadda drop capka waa furnay, waa okay. Hadda save draft ayaan leeyahay. Haddaba laakiin waxaa ka dhiman backgroundka madowga ayaa ka dhiman, soo ma? Sida backgroundka madowga ugu darno way fududahay. Waxaan imaanaynaa background meesha ay ku qoran tahay. Kadib midkan blacka ayaan ka dooranaynaa. Fartii madow waaye, lama arko hadda. Marka waa highlight garaynaynaa. Kadibna waa ku laabanaynaa qaybtan background. Ma rabno markaan, text ayaan leenahay. Kadib textiga waxaan ka dooranaynaa white. Bal adba hadda haddaan dhaho save, kadibna aan dhaho preview, waa kana, waa kan, waa kana. Bal isku fiiri labadooda. Bal adba kala aqoon. Waa kaas ah. Qaabkaas waa qaabka post qurux badan aad u qoran karto. Haddaan sii wadno, maxaa meesha noo yaalo? Waxaa noo yaala qoraal kale ayaa noo yaala, iyo qoraal, sawir iyo qoraal kaleeto.
Ayaa noo yaala. Marka waxaan sameynaynaa, qoraalkan hore ayaan ku hormaraynaa, qoraalkan ayaan soo koobiyeysanaynaa. Waxaan imaanaynaa postigeeni, kadib waxaan imaanaynaa edit post ayaan leenahay, edit post ayaan leenahay. Hoos ayaan u baxayaa. Okay, marka space fiican ayaan kasoo sikanayaa. Halkaas ayaan waxaan leeyahay paragraph ayaan dooranayaa, Control V ayaan leeyahay. Qoraalkii hadda aan watay waa kana, qoraalka hadda aan watay. Haddaba saa ujeeda, qoraalka uu yaryar yahay. Si aan ugu waaweyneeyo paragraph, maadaama uu yahay heading ama aan uga dhiga ciwaan, calaamadan paragraphka ayaan taabanaynaa, kadibna waxaan ka dooranaynaa heading. Sidaas ayaan u waaweyneynay. Headingka laftigiisa halkan ayaa kasii dooran kartaa, head 2 ayaa dhigi kartaa ama waxaa dhigi kartaa head 3 ayaa dhigi kartaa. Head 3 okay waaye. Maxaa iigu xigo? Qaybtan ayaa iigu xigto oo ah qoraalka iyo sawirka iyo qoraalka kale ka kooban ayaa iigu xigto. Qaybta marka saan u sameeyo, enter ayaan leeyahay asaga hoostiisa, kadib calaamadan pluska ah ayaan taabanayaa. Halkan ayaa waxaan ku qorayaa column. Marka column haddaan ku dhufto, waa kana meesha. Marka waxaa iga soo baxaya columns fara badan, labo labo, mid weyn, saddex. Midkaan saddexda xaba ka kooban ayaan soo qaadanaynaa. Midkaan saddexda xabo ka kooban ayaan soo qaadanaynaa. Saddex xabo ayuu ka kooban yahay. Marka qaybtan koowaad qoraal ayaa soo gashanaynaa. Haddaan ku laabano postiga, waxaa yaalo qoraalkan ayaa yaala, soo qaadanaynaa. Okay, qoraalkan sidaas ayaa usoo koobiyeysanaynaa. Kadibna halkan aaway ama plus aa leedahay, kadib paragraph dheh hadaa rabtid, Control V ayaa halkan ku leeyahay. Columnkii, column koowaad sidaas ayaan kusoo habeeyey. Columnka labaad waxaan leeyahay image ayaan soo gelinayaa. Image marka wuxuu leeyahay upload soo geli. Upload marka waxaan leeyahay computerka kasoo geli. Waa kanaa, midkan geeska ayaan iska soo dooranayaa, sidaas ayaan kusoo geliyey. Waxaa ii haray column saddexaad, asna waa kanaa qoraalkiisa. Waa soo koobiyeysanayaa, kadibna halkan ayaa imaanaya, kadib waxaan dooranaya paragraph, kadibna waxaa leeyahay Control V. Hadda waxaan leeyahay save draft, kadibna waxaa leeyahay preview, itus isbedelkii hadda aan sameeyey. Hoos ayaan u baxno, waa kana isbedelkii hadda aan sameynay, halkan ayaad ku arkaysaa. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan ku jirnaa ee postiga. Hoos ayaa mar kale u baxayaa si aan u arko qoraalka meeshaan yaalo. Waxaa noo yaala laba qoraal ayaa noo yaala, midna background ayuu leeyahay, midna background ma lahan. Haddaba midkan koowaad ayaan iska soo qaadanaynaa. Okay, kadib waxaa leeyahay edit post si aan wax ugu sii daro postiga hadda. Okay, hoos ayaan u baxayaa, waa ka halkan ayaan imaanayaa marka, kadibna waxaan ku leeyahay Control V qoraalkii hadda. Hoos ayaan mar kale usii baxayaa, waxaan soo koobiyeysanayaa qoraalkan kale ayaan soo koobiyeysanayaa. Qoraalka marka asaga background ayaan u yeelaynaa, waxaan ka dhigaynaa black background. Wixii dhan waa isla madoowaadeen. Qaybtan textiga ayaan imaanaynaa, kadibna waxaan ka dooranaynaa white. Cajiib, sidaas ayaan ku sameynay. Waxaa noogu xiga qaybtan ugu hooseyso oo ah tagiska ayaa noogu xigo. Tagiska waa lifestyle, sports iyo trending. Okay, waxaan imaanaynaa marka hadda qaybtan blogska waa ka baxaynaa, qaybtan postska ayaan imaanaynaa, kadibna tags ayaan soo furayaa. Halkan ayaa waxaan ku qorayaa lifestyle comma sports, waxaan ku qorayaa sports comma, waa ku xiga trending ayaan leeyahay. Kadib waxaa leeyahay save draft. Hadda marka waxaa leeyahay preview. Aha, hoos u bax, hoos u bax. Cajiib, waa kaasaa. Targetkiina waa kuwaana, lifestyle, sports iyo trending. Almost hadda waan gabagabeynay. Waxa noo haray waxa waaye featured image-ka iyo category-ga ayaa noo haray. Okay, category gadaal ayaan ka sameyn doonaa. Featured image haddaan u sameyno, waxaan leenahay edit post ayaan leeyahay. Weli qaybta postiska ayaan joognaa. Hoos ayaan u baxaynaa. Waxaa leeyahay meeshaan ay ku qoran tahay featured image ayaan ku dhufanayaa. Sawirkii kasoo muuqan lahaa markii la daabaco ayaan soo gelinaynaa.
Upload ayaan leenahay hadda. Kadib select files ayaan leenahay. Sawirkan ayaan soo qaadanaynaa ama kuwaan daarto soo qaadan kartaa. Sawirkan gabadha ayaan soo qaadanaynaa. Kadib waxaan leeyahay set as featured image. Kadibna waxaan leeyahay publish. Waan publish garaynayaa. Hadda website-keenii saan ayuu ahaa intaanaan wax kusoo daabicin, waxban kumaanaan soo daabicin. Marka waxaan leeyahay refresh. Maxaa ujeedaa? Hadda hal post oo qurux badan ayaan kusoo daabacnay. Wow, waa caadi ma ahan. Haddaan highlight gareeyo, sidaas ayuu noqonayaa. Aha, hoos u bax. Wow, postiska kalena waa soo gelinaynaa, laakiin sidaan ayaad u qoraysaa postiyada. Haddaan hadda gudihiisa sii furo, innaba caadi ma aha. Soo ma jeedid? Postiga waa kana aan daabacnay hadda. Post waxaa dadka markay akrinaya ay ku raaxaysanayaan. Waa kaa, waa kaa, waa kaas. Haddaba casharkeena qeybtan intaan ayay ku eg tahay postiska si loo qoro. Aan u gudubno stepka xiga.